Nabadoon Maxamuud Cali Gaban oo ka mid ah nabadoonnada ka soo jeeda degmada Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga ayaa sheegay inay u diyaargaroobeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka. Dowladda Soomaaliya ayuu ugu baaqay in la rabo inay si degdeg ah u fasaxdo gawaaridii kusii jeeda degmada Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga ee dowladdu xanibtay. Waxa uu sheegay in ay iyagu diyaar u yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, dowladduna ay cunaqabateyn saarta dadka deegaanka ee deegaanadaasi ku nool.
Degmada la yidhaha Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Garabla iyo Xiindheere iyo Ceelgaras iyo dhammaan Ceelqooxle iyo Bargaan iyo maxaa tidhaha Jacar, waxaa ii muuqanaysa in lagu soo rogay cunaqabatayn dadkii maatada ahaay oo degganaa oo maxaa tidhahda halkaa ku noolaa. Nimankaas khawaarijtaagu meel kasta ayay Soomaaliya ka joogaan, waana u diyaar garownay haddaynu nahay degmada Ceelbuur iyo inta ku nool, beelaha ku nool. Ciidankanagii wixii loogu talagalay 3 bilood, 4 bilood ay xaniban yihiin oo qaayib ku xaniban yihiin oo ay ku xaniban yihiin meesha la yidhaahdo Maxaas, iyagoo u diyaar garoobay inay xoreeyaan degmada Ceelbuur. Ma garan karo sababta 4 bilood meeshaas loogu hayo ciidamadaas iyo teknikadaas loogu talagalay Ceelbuur in laga xoreeyo. Misena waxaa maanta loogu daray in dadkii meeshaa ku noolaa oo masaakiinta ahaa oo maatada ahaay in cunaqabatayn lagu soo rogo oo laga xanibo wixii ay ku noolaan lahaayeen, kiishkii bariiska ahaa iyo kiishkii burka ahaa oo baabuurta u saareed ay halkaa ku xaniban yihiin. Taas waxaan leenahay ujeeddadaas waxay ku dhacda garan mayno, shakhsi gaara ku eeday mayne. Waxaan leenahay dowladda qaranka oo ugu horreeyay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan intii arrintaasu maxaa tidhahdaa mas-uuliyaddeeda noo hayda, lagama maarmaan weeyaan inay fasaxaan dadkaas wixii ay ku noolaan lahaayeen. Haddii shaki laga qabo, ha la baarto, ha laga raadiyo wax maxaa tidhahdaahay u gelaya wax oo Shabaab loo wado, laakiin raashinka iyo cunnada loo wado dadka maatada in laga xanibo wax la qaadan kara maahan, waxaan aqbali karnana maahan, wax maxaa tidaa diyaar aan u nahayna maahan. Sidaa awgeed waxaan leenahay, walaalayaal, dowladda waxaan ka codsanaynaa sharafta iyo karaamada badan dadkaas inaan la baktiijin oo la layn, iyadoo ciidamadoodii iyo teknikadoodii iyo sahaydoodii 4taa bilood meel lagu hayo lagu xanibayo, haddana ayagii maanta in raashinka naga xanibo wax la qaadan kara maaha. Waxaan u gudbinayaa cabashadaas madaxda Soomaaliya oo madaxweyne uga horreeyo. Anugu waxaan ahay nin nabadoona. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba ma jecli in la dhibaateeyo. Khawaarijtana xiriir lama lihi oo wax xiriir nagama dhexeeyaan, dagaalkooda naga dhexeey. Madaxayga 50,000 baa saaran haddii maanta isoo dilaan, Ilaahay baa idilahaye. Sidaa awgeed waxaan kusoo maanta u soo gudbinayaa cabashadaas dowladda Soomaaliya oo madaxweyne u horreeyo inaan dadkaa la baabi'in oo baabuurtaas meesha xaniban oo taalla, maxaa tidhahdahay, nabad sugidda horteeda, Habar Khadiijo horteeda taalla, haddii ay maxaa tidhahdaa shaki laga galay, ha la baarto, ha laga soo saaro wixii laisleeyahay Shabaabay wax u gelayaan, wixii kalena maatada ha loo fasaxo. Ummadda Soomaaliyeed Shabaab wow ku wada dhex nool yahay, cunaqabatayna laguma soo rogin. Maxaa u gaara Ceelbuur? Ma garan karo anugu arrintaas.
Sidaan oo kale siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in la rabo inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh u fasaxaan gawaaridii ku sii jeeda degmada Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga, kuwaasoo ay dowladdu xanibaad ay saartay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.